Waxaa magaalada Muqdisho caawa lagu qabtay munaasabadda Habeenka Qurbo-joogta Soomaaliyeed oo ahaa kulan looga hadlayay isku xirka qurbo-joogta Soomaaliyeed, doorka horumarinta dalka, mideynta bulshada iyo dhiirigelinta maalgashiga gudaha dalkeena ay qurbo-joogtu sameeyaan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, haween, xubno ka socday dowlad goboleedyada, saraakiil ciidan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Furitaanka munaasabadda waxaa ka hadlay xogayaha shabakadda Somali Diaspora Response Network, Bashiir Maxamed Soofe, oo faahfaahiyey ujeedada kulankani.
Madashan quruxda badan ee loogu magac daray Somali Diaspora Night Network ma ahan markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Diaspora Networking Night horay u soo dhacday. Qurba joogta iyo financial sectorku siday isugu baahan yihiin, waayo qurba joogtu waa asset. Horena waa u ahayd markay ka maqnaayeen waddanka, markay soo laabteenna wax muuqda ayay waddanka ka qabteen.
Gudoomiyaha guddiga sare ee SDRN, Maxamed Aadan Salaamullaahi, ayaa isna sheegay in qurbo-joogta Soomaaliyeed ay door muuqda ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada iyo maalgashiga.
Ujeedka oo dhan waxa weeye munaasabadan ay xiganaysaa isku xirka qurba joogta dalka kusoo noqotay habeenada habeen ka mid ah oo joogto ah oo bil walba dhacda. Bishii hore waa qabanay, meel Heritage ayaan ku qabanay, caawana waxaan ku qabanaynaa Hotel Safari oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ka soo horjeeda.
Mas'uuliyiintii kale ee ka qaybgalay kulanka ayaa si isku mid ah u bogaadiyey kaalinta qurbo-joogta Soomaaliyeed, iyagoo xusay in aqoonta, khibradda iyo maalgelinta ay la yimaadeen ay lafdhabar u yihiin horumarka Soomaaliya.
Waxaan furayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Horta nimankaygaan qurba joogtahay runtii waan dadaalnay. Waxaan u dadaalnay ummaddii aan la joognayna waa dadaalnay intaan wax ka qaban karno. Halka kanna waxbaan ka qabanay, wax badan baan ku soo celinay. Waxaa la rabaa marka dowladda, dowlad la'aan ma la noolaan karo. Dowladda Soomaaliya waa in la garab istaago.
Adaptation and continuation of current trends, in la qaabeeyo welina ay socoto ku xirnaanta waddanka lagu xiran yahay. Macnaha qurbo joogta dibadda joogta ku dhalatay, waxaan ognahay Soomaalida inay weli community xooga leeyihiin, inay dhallinyarada yaryar laftigooda ay waddankii ku xiran yihiin.
Waxaan rabnaa marka doorka ay ka qaateen dib u dhiska dalka iyo dowladnimada ayagana runtii dowladda ayay garab istaageen, dalka ayay maalgashteen. Waxaa kaloo runtii u mahad celinaa dowladdeena Soomaaliyeed oo hogaaminaya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dalka maanta inuu nabad yahay oo aan ognahay soonka laga soo bilaabo ilaa maantadan inaan hal xabad aana maqlay anigoo Xamar joogo. Waa waxyaabaha xaqiiqda ee mugta marka runta laga hadlo. Marka waxaan rabnaa inaan u mahad celino hay'adaha amniga oo saraakiisha ay nagala joogaan dhammaan kala duwan, doorka muhiimka ah ee ka qaateen nabadeynta magaalada Muqdisho.
Haddana waddankan ku soo laabtay, carruurtiyaa soo celiyey, kuwa ayeeyada u haya soo celiyey. Anigana businessaa noqday, beeraleyaa noqday. Qajaarka iyo bisbaaska iyo yaanyada aad cunaysiin ya marka dadka greenhouse-yada sameeyaan ka mid ahay.
Annagu waxaan u soconnaa, annagoo guddi ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ah, ayuu taliyuhu wuxuu noo magacaabay wiilasheenna Soomaaliyeed ama dhalinyarada xabsiyada ku jirta ee u xiran lacaga yar oo lagu leeyahay. Caawa aad ugu faraxsanahay in bangiyadii ay joogaan, jaaliyadihii iyo qurbajoogta ay joogaan. Dhalinyaradaas oo dembi soo gashay, dembigiina laga guday, islamarkaana u xiran lacaga yaryar, 500, 300, 200, 400, 500 iyo 1000. Idinkana waxaa idiin sheegaynaa iyo ummadda Soomaaliya intii dhegaysanaysa in arrintaa laga qayb qaato. Waa sadaqa jaariya.
Halkan inta joogto hay'adaha dowladda u shaqeysa oo maanta halkan fadhido ii muuqato qurba joog bay u badan yihiin. Waxaan rabnaa ururkan ama groupkan aad caawa aragteen Waa dallad hoos timaada Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ku jira siyaasadda qaran ee qurba joogta. Ma aha hay-ad madax bannaan ama nin gaara uu gooni u leeyahay. Waa hay-ad dowladeed oo shaqadeedii la daadejiyey oo la rabo in ay dalka u shaqayso, dadkana u adeegto.
Gunaanadkii munaasabadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Nadaara ayaa xiray kulanka, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay siyaasad gooni ah u sameysay qurbo joogta, isla markaana ku booriyey inay sii kordhiyaan maalgashiga iyo taageerada ay u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Idinkana qurba joogtiina, dadkiina Soomaaliyeed oo runtii xoog adag ah oo dibadda ku maqan oo dhowr milyan lagu qiyaaso in dalkii ay ka warhayaan, dowladda Soomaaliyeed wax laala wax ay ka fududeyn karto oo arrimahaasi ku saabsan diyaar ayay la tahay. Tallaabooyinka hadda ay qaaday, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, la taaban karana waxaa ka mid ah diasporada waxaa loo ansixiyay siyaasad iyaga u gaar ah. Diaspora waxaa loo sameeyey department iyo mas-uuliin iyo ay ka mid yihiin agaasimo guura iyo team ka shaqeeya ayaa loo sameeyey. Diaspora waxaa loo dhisay dhismo iyaga u gaar ah oo ra-iisul wasaaraha hadda maalimihii ugu dambeeyey uu furay oo dhowr dabaq ka kooban. Marka runtii way naga go-an tahay. Innaga dhinaceena mubaadaradaas waa bilaabnay. Waxaan rabnaa inaan ku xijino guri la yidhahdo guriga martida oo qismahaas uu dhisan yahay, guri kale oo dadka martida munaasabadooda iyo xafladooda ay ku qabsan karaan ayaan rabnaa inaan isagana ku xijino. Waan idin soo dhaweynayna dhammaantiina.